Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Isniina, bisha Juun waa 16 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah siyaasiga Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha ururka ka ah ayaa ka hadlay maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood, waxaana uu sidoo kale soo qaaday suurtagalnimada inay isdhaafsadaan Somaliland iyo Khaatumo maxaabiista labada dhinac markaasi ka xidhan. Maxamuud Xaashi ayaa guud ahaanba hawshaasi ka dhawaajiyey maanta. Haddaba ma waxaa jira waanwaan iyo sidoo kale arrimo socda oo la doonayo in la isku dhaafsado labada dhinac maxaabiista faraha badan ee ay iska haystaan, waa Somaliland iyo Khaatumo? Iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zaylici oo isagu u muuqda inuu dhabarka u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiyaba, waxaana khudbad maanta uu ka jeediyey salaadii ciidda uu sheegay in uusan cidna taageersanayn saddexda xisbi ee tartamaysa, taasi oo muujinaysa markaa inuu isaga baxay xisbiga Kulmiye oo uu muddo dheer markaasi kasoo ahaa madaxweyne ku-xigeen, islamarkaana uu ka mid ahaa raggii ugu sarreeyey ee xisbigaasi Kulmiye. Haddaba maxay tahay markaas sababta uu xilligan Cabdiraxmaan Saylici uu guud ahaanba isaga baxay xisbigaasi Kulmiye, iyadoo la ogyahay xitaa siyaasiyiintu haddii ay siyaasadda ka fadhiistaan oo ay markaasi uu ka dhammaado waqtigu inay taageeraan axsaabtii ay markaasi muddada dheer kasoo tirsanaayeen ee wax badan markaasi lasoo qabtay? Iyo wararka ka imanaya dhanka Soomaaliya oo sheegaya in saldhiggii ugu weynaa ee koonfurta Soomaaliya ku yaalay ay ciidamada ATMIS ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana socda markaasi daadgureynta iyo weliba dhimista lagu sameynayo meelo badan oo ka mid ah ciidamada ATMIS meelihii ay ka joogeen koonfurta Soomaaliya. Iyo si ballaadhan oo la yaab leh oo looga ciiday maanta magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka oo muslimiin fara badan ay isugu imaadeen bartamaha magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay siyaasiga caanka ah ee Maxamuud Xaashi, islamarkaana horey wasiir uga soo noqday Somaliland, haatan hogaaminaya mid ka mid a ururada ugu cadcad ee doorashooyinka Somaliland ee la filaya inay dhacaan dhammaadka sanadkan, oo wata markaa xisbiga ka ah ama guddoomiye ka ah, ayaa waxa uu sheegay marar fara badanna uu ka hadlay markaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale maxaabiista halkaasi ku xidhan. Waxauu sheegay in Somaliland ay kaga xidhan tahay maxaabiist gaadhaysa ilaa iyo 400 oo markaasi askari oo isugu jira dablayaal ilaa iyo markaasi saraakiil ciidan. Waxaana uu sheegay sidoo kale in dhinaca kale Khaatumana ay ciidamo fara badan oo saraakiil iyo ciidamo caadiyaba isugu jira iyaguna ay Somaliland kaga xidhan yihiin, islamarkaana labada dhinac ay markaasi tahay inay ka wada hadlaan isdaafsiga maxaabiistaasi faraha badan ee ay labada dhinac iska hayaan. Maxamuud Xaashi ma uusan soo qaadin wax wada hadal ama waanwaan ah oo ka dhex bilaabatay labada dhinac, islamarkaana ay kaga wada xaajoonayaan sidii ay guud ahaanba ugu kala wareegi lahaayeen maxaabiistaasi. Balse xogaha qaar waxay tilmaamayaan in marar kala duwan la isku dayay markaasi in labada dhinac ay wada hadlaan oo maxaabiistaasi laga wada hadlo, iyadoo lasii marayo markaasi dowladda dalkaasi Itoobiya, islamarkaana dowladda Itoobiya ay isku dayday inay casuumto ama ay ugu yeedho magaalada Addis Ababa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka magaalada Laascaanood ka jira, balse ay markaasi ka dhaga adeegeen, iyadoo qaar ka mid ah guud ahaanba odayaasha dhaqanku ay ogolaadeen ama garaadadu ay ogolaadeen inay halkaasi tagaan. Ayaa la tilmaamay markaasi in maamulka magaalada Laascaanood ka jira ay arrintaasi guud ahaanba ka dhaga adeegeen, islamarkaana ay guud ahaanba ogolaan waayeen inay halkaasi ay tagaan oo ay dowladda Itoobiya kala hadasho sidii loo dhammayn lahaa khilaafka siyaasadeed iyo weliba midka amni ee xilligan ka taagan gobolkaasi Sool, islamarkaana Somaliland iyo Khaatumo uga wada hadli lahaayeen maxaabiista halkaasi ku xidhan. Khaatumo waxay u arkeysaa markaasi maxaabiista halkaasi ku xidhan inay u yihiin guud ahaanba ood weyn ama derbi aada u weyn oo ay isaga celinayaan in Somaliland ay kusoo qaado duulaan aada u xoogan oo magaaladaasi Laascaanood ay kusoo qaadaan. Waxaanay arkayaan markaasi ama ay siday aaminsan yihiin markaasi iyagu ay u malaynayaan in Somaliland guud ahaanba aanay xilligan duulaan xoogan kusoo qaadi karayn magaalada Laascaanood, iyadoo ay saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas'uuliyiin iyo ciidamo fara badanba ay kaga xidhan yihiin magaaladaasi Laascaanood. Isku soo duubo, haddaba waxaa weli ka taagan gobolkaasi xiisad colaadeed oo aada u xoogan, labada dhinacna waa ay sii kala fogaanayaan. Wax waan waan iyo wadahadala oo socda xilliganna ma jiro. Wadada ugu sahlan ama markaasi ugu fudud ee labada dhinac ku wada hadli lahaayeenna waxay ahaan lahayd markaasi midda dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Somaliland mar wadahadal ay u socdeen, islamarkaana la filayey ama ay aada u dhoweydba in ay xaaladaasi soo dhammaan lahayd, iyadoo ka hor intaan markaasi Itoobiya iyo Somaliland heshiiskii safgaradka ayna wada gaadhin la bilaabay qorshe la doonaya in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood loo wareejiyo dhanka magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kula wareegto.
Maadaama dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay guud ahaan markaa ciidamada iyo maxaabiista iyo arrimahaasi ay dowladda federaalka ah dastuurku uu siinayo inay la wareegi karayso meel kasta oo ka mid ah guud ahaanba dalka Soomaaliya. Balse waxaa arrinkaasi dhiciseeyey guud ahaan heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, oo Soomaaliya ay dhinac u booday oo markaasi ay bilowday khilaaf aada u xoogan oo kala dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland labadaba. Isku soo waduuba haddaba, Maxamuud Xaashi ayaa waxauu tilmaamay in la doonaya haatan in labada dhinac arrinkaasi ay ka wada hadlaan, ayna tahay wakhtigii la wada hadli lahaa. Haddaba Maxamuud Xaashi isagu ma horboodi doonaa ergada la doonayo inay arrinkaasi guud ahaan ay dhexdhexaadiso? Maxamuud Xaashi waxaa la tilmaamay markaasi inuu isagu xitaa si iskiya ama si shakhsi ah uu isugu dayayo inuu markaasi u dhexdhexaadiyo labada dhinac, oo markaasi dhanka maxaabiista ah in maxaabiista laga wada hadlo oo la isdhaafsado, inuu markaa isagu si shakhsi ah iyo si kabeel ahaanba inay isugu dayayaan in maxaabiista halkaasi kaga xidhan ay kasoo daystaan dhanka Khaatumo, islamarkaana Somaliland ay usii dayso tiro ka mid a maxaabiista lagu hayo magaalada markaasi Hargeysa iyo Burcaba. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan sii raacino, mid ka mid ah saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya ayaa markaasi ay ka baxeen, waxaana bilowday wejigii saddexaad ee dhimista ciidamada markaasi ATMIS ee jooga koonfurta Soomaaliya. Saldhigan la wareejiyay ayaa markaasi waxa ay ciidamada dalka Uganda ku sugnaayeen muddo dheer, islamarkaana waxauu ka mid ahaa saldhigyadii ugu waaweynaa ama ugu halista badanaa ee ay ciidamadaasi kusoo sugnaayeen muddadaasi, balse haatan waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Qorshahan ayaa la doonayaa marka in lagu tijaabiyo awoodda ciidanka Soomaaliya ay u leeyihiin inay difaacdaan ama guud ahaan shaqooyin ay ku qabtaan saldhigyadan waaweyn ee lagu wareejinayo. Saldhigyadan ayaa ahaa markaas saldhigyadii waaweynaa ee ciidamadii dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ay lahayd, waxaana ka mid ahaayeen markaasi saldhigyada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika, iyadoo qaarkood lagu tababari jiray ciidamada wadamada Afrika, balse haatan Soomaaliya iyadii ayaa markaasi garbaha la hayaa oo tabcaan ah. Sareeye guuto Antony Lukwaka, taliyaha guutada ciidanka Uganda ee ATMIS, ayaa si rasmi ah saldhigan ugu wareejiyey Gaashaanle Muxyidiin Axmed oo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya. Waxaa munaasabada ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan ATMIS iyo weliba ciidanka Soomaaliya. Wejiga saddexaad ee dhimista ciidanka ATMIS ayaa guud ahaan markaasi waafaqsan qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigoodu uu yahay markaasi 2628, kuwaasoo markaasi lagu doonayo in ATMIS in ciidankeeda ay dhinto ilaa iyo 4000 oo askari markaasi dhammaadka bisha Juun ee sanadkan 2024-ka. Wejiga saddexaad ayaa daba socda dhammaystirka najaxay ee labadii weji ee hore, kuwaas oo markaasi lagu soo gunaanaday bishan Juun ee sanadkan iyo sidoo kale bishii January. Waxaana guud ahaanba ATMIS ay xilligaasi ciidankeeda markaa ka dhintay ilaa iyo 5000 oo askari, islamarkaasna 17 saldhig oo hore ayay wareejisay oo ay ku wareejisay ciidanka dowladda Soomaaliya, walow shaki laga muujinayo ciidanka Soomaaliya, islamarkaana wadamo fara badan oo ku yaala Geeska Afrika iyo sidoo kale qaaradaba ay shaki ka muujinayaan in Soomaaliya ay hanan karayso oo ay ka cabsi qabaan in kooxaha argagixisada ahi ay la wareegaan guud ahaanba Soomaaliya. Ayaa haddana Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay madaxa biyaha ka ceshato oo ay markaa tusto inay guud ahaan u qalanto in waddankooda ay iyagu ilaashadaan. Qaar ka mid a wadamada Geeska Afrika oo Itoobiya iyo Kenya ay ka mid yihiin ayaa labaduba aaminsan markaasi in halis weyn ay kaga soo fool leedahay Soomaaliya, haddii lagu wareejiyana ay markaasi la wareegi doonaan kooxaha argagixisada, sida labada wadamo markaasi ay ka dhawaajiyeen. Balse wadamada kale ee markaasi Afrikaanka ee halkaasi jooga iyagu waa ay ku qanacsan yihiin inay Soomaaliya ka baxaan, islamarkaana ay ciidamada dowladda Soomaaliya u dhaafaan. Waana su-aal dad badan ay isweydiinayaan oo markaasi arrintan falanqeynayay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.